Barnaamijkeena maanta ee Xogtibaax waxaynu kaga bogan doonaa 10-ka dhisme ee dunida ugu dheer.
Seven Tower. Dhismahan waxa uu ku yaalaa magaalada Nanjing ee waddanka Shiinaha. Waxa uu ka kooban yahay 89 dabaq. Dhererkiisu waxa uu dhan yahay 450 mitir ama 1476 feet. Waxaa la dhammaystiray dhismihiisa sanadkii 2009-kii, laakiin sanadii 2010-kii bishii Disembar ayaa si rasmi ah loo furay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Petronas Tower. Waa laba dhismo oo mataana ah oo ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Waxay ka kooban yihiin 88 dabaq midkiiba. Dhererkoodu wuxuu gaarayaa 452 mitir ama 1483 feet. Inkastoo ay yihiin dhismaha sagaalaad ee adduunka ugu dheer, haddana Petronas Tower waa dhismaha mataanaha ahaa ee adduunka ugu dheer ilaa iyo xilligan, walow kuwo badan la dhisay. Dhismahan waxaa iska leh shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo KLCC, wuxuuna ahaa dhismaha adduunka ugu dheer sanadkii 1998-dii ilaa laga soo gaadhayay sanadii 2004-tii. Waxaa ku baxay dhismihiisa qarash lacageed oo gaaraya 1.6 bilyan oo dollar. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira International Commercial Center. Dhismahan waxa uu ku yaalaa magaalada Hong Kong. Waxaa ka kooban yahay 118 dabaq. Dhererkiisu waxa uu dhan yahay 484 mitir ama 1588 feet. Waxaa la dhammaystiray dhismihiisa sanadkii 2010-kii. Dhismahana waxaa qayb ka ah ganacsiga ku yaala hoteelka caanka ah ee The Ritz Carlton Hong Kong, kaas oo haysta dabaqa 102aad ilaa kan 118aad. Hoteelka oo ah kuwa ugu caalamsan dunida waxaa qaybtiisa Presidential Suiteska loo yaqaano oo ah qaybta ugu qaalisan halkii habeen lagu jiifsadaa adduun lacageed oo gaadhaya 12,900 doolarka Mareykanka ah. Dhismaha International Commercial Center waxaa kale oo xarumo ku leh bangiyo caalami ah oo ay ka mid yihiin Morgan Stanley, Deutsche Bank iyo Credit Suisse. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay liiska kala sarreynta 10-ka dhisme ee dunida ugu dheer Shanghai World Financial Center. Dhismahan waxa uu ku yaalaa degmada Pudong, magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha. Waxa uu ka kooban yahay 101 dabaq. Dhererkiisuna wuxuu gaarayaa 492 mitir ama 1614 feet. Dhismahan waxa uu isugu jiraa qaybo kala duwan oo ka kooban bangiyo, xafiisyo, hoolal shirar, dukaamo waaweyn iyo huteelo 171 qol ka kooban oo ku fadhiya dabaqa 79aad ilaa kan 92aad. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Taipei 101. Waa dhismaha lixaad ee adduunka ugu dheer. Waxa uu ku yaalaa magaalada Taipei ee jasiiradda Taiwan, waxaana uu ka kooban yahay 101 dabaq, waana sababta uu qaatay magaca Taipei 101. Dhismaha dhererkiisu waxa uu gaarayaa 509 mitir ama 1670 feet, iyadoo la dhammaystiray dhismihiisa sanadkii 2004-tii. Ka hor intii aan la dhismin dhismaha Burj Khalifa ee magaalada Dubay, waxa uu dhismaha Taipei 101 u ahaa kan dunida ugu dheer, waxaana iskale shirkadda Taipei Financial Center Corporation. 5, CTV Financial Center. Dhismahan waxa uu ku yaalaa magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha. Kaalinta shanaad waxa uu kasoo ceedhsaday liiska kala sarreynta dhismayaasha ugu dheer dunida. Waxaa lagu qiyaasaa joogiisa dhismaha 530 mitir ama 1740 feet. Afar, One World Trade Center. Dhismaha marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaan 1WTC waxa uu ku yaalaa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Joogiisa ayaa ah 541 mitir ama 1776 feet, isagoo daris la ah xeebta magaalada ganacsiyeedka New York.
Dhismaha ayaa la dhammaystiray sanadkii 2001-dii. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Maka Royal Clock Tower. Dhismaha Abraj Albeyt ama Maka Royal Clock Tower waa dhismaha saddexaad ee dunida ugu dheer. Waxa uu ku yaalaa magaalada markaysan ee Maka Al Mukarama ee wadanka Sacuudiga, wuxuuna dusha sare ka eegayaa xaramka ama Kabcada. Dhismahan waxa uu ka kooban yahay 120 dabaq, isagoo dherarkiisu leegyahay 601 mitir ama 1971 feet, waxaana la dhammaystiray sanadkii 2012-kii. Dhismaha Maka Clock Royal Tower wuxuu kaloo leeyahay xagga sare ka saaran saacadda dunida ugu weyn, isagoo dhismahani sidoo kale uu leeyahay magaca ah saacadda dunida ugu weyn. Dhismahan wuxuu qayb ka yahay mashruuca loogu magac daray King Cabdulcasiis Endowment Project ama mashruuca sadaqada Boqor Cabdicasiis, waana hanti dowladda iyo dadka Sacuudigu leeyihiin. Kaalinta labaad waxaa ku jira Shanghai Tower. Waxa uu ku yaalaa dalka China, dherarkiisuna waa 632 mitir ama 2073 feet. Waxaa la dhammaystiray dhismihiisa sanadkii 2015-kii. Ka sokow marka laga yimaado inuu kaalinta labaad ka galay dhismayaasha ugu dhaadheer dunida, waxa uu tan koowaad ka galay kan ugu dheer gudaha dalkiisa China. Dhismaha kaalinta koowaad kaga jira dhismayaasha ugu dheer dunida waa Burj Khaliifa. Dhismahan waxa uu ku yaalaa magaalada Dubay ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Waxa uu socday dhismihiisa muddo 6 sano ah, iyadoo la dhammaystiray sanadkii 2010-kii, isagoo ka kooban 828 mitir ama 2717 feet. Dhismahan waxa uu ka kooban yahay 168 dabaq. Waxaa ku baxay dhismihiisa 1.5 bilyan oo dollar, waana aaladda ugu dheer ee bini aadam sameeyey. Dhismahan oo ay maamusho hay-adda dowladda u xil saartay, waxaa la iibiyey 40% qaybaha uu ka kooban yahay, iyadoo qaybaha kalena la kireeyey.